Aniga waxaan bulshada dhowr iyo 20 sannadood baan bulshada Ijaara la soo shaqeeyey, anoo la shaqeynayo hay'ad madax bannaan, hay'adda madax bannaan oo aniga iyo dad kale aan bilownay. Hay'addaas ummadii baan kala soo shaqeynaynay muddo 2 sannadood iyo ka badan. Maadaama aan muddadaas la soo shaqeynaynay, waxay caddahay shaqadan soo qabtay. Maadaama shaqadan soo qabtay iska caddahay oo wax la arki karo, la taaban karana ay tahay, waxaan aaminsanahay ummadii, bulshadii inay aaminsan tahay shaqa inaan soo qabtay, aan haddana qaban karo anoo codkooda wato. Marka waxaan leeyahay, maadaama ay isoo doorteen oo maanta codkooda buuxo aan wato, waxaan ka ballan qaadayaa inaan anigana shaqadii ballankaan soo qaaday inaan ballankii fuliyaa oon ka shaqeeyaa oon u noqdaa ciidankii aan sheegayay, shaqaalaha wanaagsan inaan u noqdo oo maaragtaa dul leh oo u shaqeyn karo oo diyaar u ah siday iisoo doorteen. Ayaka waan u mahad celinayaa, mahad aad iyo aad u weyn baan u mahad celinayaa, maadaama ay soo doorteen, aan ahay gabadhii u horeysay oo codkii dadweynaha ku tagto baarlamaanka. Aad baan ugu mahad celinayaa.